Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Saaxiibada kalena waxaa ka codsan lahayn dabcan asxaabta kale naga maqan inay nagu soo xiraan oo dabcan muuqaalka noo share garayaan. Waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan oo aad dabcan mar walba noola fargashiin. Jaraa'idada waxaan ku bilaabi doonaa maanta sheekooyin gudaha Spain ka jiraan, sababtoo sheekada waa sii kulaatay markii la fiirsho xaaladda Barcelona, sababtoo ee Barcelona 24 saac kor waxaan kala wadaagnay ciyaartooyda ee Pjanic, Umtiti inay dhaheen waa iska bixi kartiin, qandaraaskiina kansala. Sidoo kale tan ninkii ahaa Coutinho waxaa loo bandhigay Milan, waxaa la fadlan naga qaata 25 milyan oo euro kaliya na siiya. Hadda 3 sano ka horna ninkan waxaan ognahay kooxda kubadda cagta Barcelona in 142 milyan oo euro ku dhawaad ee Liverpool kaga soo qaateen. Marka Barcelona xaaladda intay ku xumaatay wax ay sameeyaan ma yaqaanin. Ujeedka kaliya u socda madaxweyne Laporta waxay tahay kooxda Messi inuu ku celiyo, taasoo laga yaabo marka squadka kala bar inuu ka salfado Messi. Waxaa laga rabaa naadigan 200 milyan oo euro mushaarka ay bixiyaan inay hoos u dhigaan. Marka si taasi loo sameeyo, tilaabo kasta ayay kooxdan qaadaysaa. Marka maxaa kasoo kordhay? Dabcan maxaa kasoo kordhay daan fiirin waxyaabihii loo gudbiyey ciyaartooyda kale? Markii aan fiirno Pjanic iyo Umtiti iyo Philippe Coutinho banaanka la dhigaba, aan fiirina maanta maxaa ka cusub. Shabakada caanka Mundo Deportivo markii aan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, waxay marka koowaad ka hadleen oo ay dhaheen Barcelona waxaa ka jirta urgent case, arrin degdeg ah ka jirto. Kow, waxay dhaheen wiilka lagu magacaabo waxaa la iibiyey ama amaah lagu dira Trincao oo la siiyey kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Wolves ayaa amaah lagu siiyey. Sidoo kaleeto waxay dhaheen waxaa la dhahay iska baxa Pjanic iyo Samuel Umtiti, laakiin labadan ciyaartoy way soo jawaab celiyeen. Umtiti wuxuu dhahay intee aadaan, meelaan aadama aqaan ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay amaaha lagu diro, aan bandhig sameeya, kooxda aan kusoo laabto. Laakiin wuxuu dhahay qandaraaskaaga la kansala, mushaarkaaga ka tag, kooxa ku birta mataqaanad. Wuxuu dhahay xaaladan xaalad ugu cusub waa ka dhawaajiyey. Sidoo kale ninka Bosniyaanka lagu magacaabo Pjanic oo asigana dabcan raba kooxda inuu isaga tago, asna wuu ka hor imaaday qadiyada ku aadane ha lagu kansalo mushaarkaaga, 10 milyan oo euro ka badana kooxda ka qaatidna meesha laga saaro. Wuxuu dhahay aniga inaan kooxda ka taga diyaar ahanba, waxaan isdhibsanay Ronald Koeman, laakiin koox aan helo ka dhawaaji, ama amaha aan ku baxo ama ha la iibiyo, wax la garta waa, laakiin qandaraaskaaga la kansala. Pjanic waa koox la'aana suuqa dabcan la dhigaya. Wuxuu dhahay wax la qaadan kara maha, mushaarkaygana ma cidla kagama tagaan. Sidaa darteed marka Barcelona xujo cad ayaa dul taalo. Sidoo kale maanta gelinka dambena waxay jawaab ka sugi doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan haddii ay ka aqbalayso Philippe Coutinho inay ku iibsadaan 25 milyan oo euro. Inkastoo Milan islaan ciyaaraankan amaah ku qaata, laakiin waxaa kaga fiican ilaa Mundo Deportivo Milan inay 25 milyan euro ku qaataan Coutinho. Kadib waxay kala xaajoon karaan ciyaaryahankan mushaarkiisa, maadaama 10 milyan euro hadda u qaata, haddii amaah ku qaataan mushaarkaas ayaa laga rabaa inay bixiyaan. Waxa intaas dhan loo sameynaya Mundo Deportivo waxay leedahay u jirta Barcelona urgent exit iyo urgent sale loo sameynayo, si degdeg wax loo iibinayo, si degdeg kooxda wax looga diraa. Waxay tahay Leo naadiga in lagu celiyo, maadaama kooxda waqti badan aysan haysanin oo ay ka cabsanayaan in sidaan lagu gala bisha Agosto, kadibna ay dhici karta Messi xataa dulqaadka intuu ka dhamaado koox kale uu ku biiray, maadaama haatan koox la'aan uu yahay, meeshuu doono aadi karo. Shabakada caanka markii aan firin ayagana AS waxay coverka hoosiyeen waraysi election Sergi Busquets. Wax ka gala mala Barcelona gubanayso iyo Barcelona kuleelka jiraabo, wax ka gala mala jaraa'idka, maadaama ay kasoo baxaan guud ahaan Madrid, guud ahaanna waxay ka hadlaan sida guud xaaladda Spain wax ka jirta. Busquets se waraysi la yeesheen ciyaaryahankan wuxuu dhahay waxaan ku faani karnaa taageerayaashana garab taagan. Sidoo kale wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay in macalin Luis Enrique meeshan uu soo gaarsiiyey xulka Spain. Hadda waxaa naga dhiman uu leeyahay dabcan laba ciyaar kaliya inaan guuleysano si aan koobka gacanta ugu dhigno. Sidoo kale wuxuu ciyaaryahankan difaacay Rodri oo dhaliil loo soo jeediyay maadaama goolkulaad khasaaray. Wuxuu dhahay taasi waa qalad, rigoorooyinka waa la khasaaray ka dhawaajiyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay anigaba goolkulaadka waa khasaariyay. Sidoo kale wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Sergi Busquets waxaan u baahannahay la roojo ahaan inaan ka taxadirno Talyaaniga qaab difaac ciyaaran. Wuxuu dhahay marka waa inaan la imaanaa falsafad ka duwan qaabkan Switzerland kaga hortagno ka dhawaajiyay. Shabakada caanka ee Marca markii aan firino ayagana waxay wareysi gaar la yeesheen wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, maadaama Isbaanishka diyaargarowga ku jiraan, ciyaartooyda nafis haystaan, shabakadaha kala duwan way la sheekeysan karaan. Olmo isagana wuxuu yidhaahday waa inaan la soo baxnaa bandhigeena ugu fiican oo aan Wembley qabsanaa, si wuxuu leeyahay Talyaaniga aan kaga badino. Wiilkan RB Leipzig u ciyaaro wuxuu ku faraxsan yahay ama uu rajeynayaa shaxda kuwaad inuu soo galo kulanka Talyaaniga la wajahayo Luis Enrique, inkastoo go'aankaas uu lahaan doono. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, in Talyaaniga ay yihiin xulka ugu dhibka badan oo ay dabcan Isbaanishka wajahayaan, laakiin wuxuu leeyahay haddii aan la imaano hogaamin iyo dhabar adeeg, waxaan kalsooni ku qabaa, ayuu ka dhawaajiyey, inaan ka badin karno. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti oo maanta tababarka Real Madrid bilaabay, laakiin macalinkan waxaa le ciyaartooy fara badan ma heli karo, sababtoo inta badan ciyaartooyda fasaxyo ku kala maqan yihiin. Sidaa darteed marka Ancelotti 5ta bisha July maanta si official tababarka Madrid u bilaabaya. Wuxuu haystaa 13 ciyaartooy kaliya u haystaa, 19 ciyaartooy way ka maqan yihiin Madrid fasaxyo kala duwan, maadaama tartamo kala duwan ka qayb qaadanayaan. Iyo sidoo kale 10 ciyaartooy wuxuu u wacay home grown players ama dhalinyarada uu kasoo dalacsiiyey xeryaha kala duwan ee Madrid. Marka wuxuu ku bilaabay Ancelotti sida guud 23 ciyaartooy tababar ku.
Bilaabaya, laakiin 19 ciyaartooy way araga ka maqan. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, waxaa la sheegay macalinkan inuu diyaar u yahay diyaarinta kooxda Madrid si dabcan loo bilaabo tababarka. Madrid sida haatan diiwaan gashan wuxuu bilaaban doonaa fiidkii uu caawa bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Waa tababar iska yar oo introduction lagu sameynayo, Ancelottina shaqadiisa uu gudageli doono. Intaasaan kaga gudbanaa sheekooyinka Spain. Wixii kasoo kordhanay barnaamijyada next aan kusoo qaadan doonaa xaaladda Messi iyo xaaladda Barcelona. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan maanta. Headlines waxyaabaha Ingiriiska haysta waxaa qayb ka ah Gareth Southgate oo la hadlay warbaahinta Ingiriiska. Wuxuu guwaabiyey ciyaartooyda Ingiriiska, wuxuu garab ka dalbada taageerayaasha. Wuxuu dhahay waxaa la joogaa xilliga aan soo idla lahayn habaarka naga haysta semifinalaha Ingiriiska. Curse waxaa ku noqota semifinal. Si kasta Ingiriis u dadaalaan, waa 50 iyo markii laga soo laabto 1966dii kadib, England si kastay u dadaalaanba meesha la dhaho semifinalaha ma dhaafi karaan, waa haraan. 90gii waxaa la ogyahay World Cup semifinalaha waxaa ku reebeen Jarmalka. 96dii oo Yurada martigeliyeen Jarmalka semifinal ku reebeen. Waa dadaaleen, waa soo reebteen Ingiriiska. 2018 semifinal World Cup imaadeen, Korwaadka iska taga dheheen. Tartankii FIFA Nations League waxay ku hareen, irada UEFA Nations League waxay ku hareen, semifinal ku hareen. Hadda semifinal waxay ku aadayeen Denmark. Marka wuxuu leeyahay no more, wuxuu leeyahay semifinal exit, hadda kadib ma aqbali karno inaan ku harno semifinal, ayuu ka dhawaajiyey macalinkan shabakadaha haysta. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahanay inaan ka badino Daanishka oo aan u gudubno dha semifinalaha, aan iraada u gudubno finalka, si aan meesha kaga saarno, ka dhawaajiye curse-iga ama habaar ku aadane Ingiriiska semifinal ma dhaafi karo oo mentalitygooda waxay la egtahay keliya semifinalaha. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan taasi kaga gaashaaman karnaa inaan sameyno perfect plan, 100% plankan uu saxsanaado. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay qorshe kasta inaan ku guuleysan karno. Sidoo kale Southgate ciyaartooyda Ingiriiska wuxuu u fasaxay inay iska baashaalaan, sida sawirada ii muuqato oo swimming poolka tageen, xoogaa waa iska dabaasheen. Ingiriiska wuxuu dhahay marka habaarka ku aadan semifinal ku hartiin maskaxdiina ka saara, iska baashaala, soo nafistooda, soo dabaasha, kadib aan isku diyaarina kulanka Denmark oo ay Arbacada wajahayaan. Marka ninka Southgate ah waa macalin dabcan wado fiican haysto, Ingiriiska dabcan wax guulo dahabi gaarsiiya, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan meesha ka tirtiro habaarka semifinalaha, maadaama nagu dheeraatuu leeyahay in maalin walba semifinal aan ku hareyno. Haddii aan sii fiirna marka sheekooyin kale taxanta ah oo ay jaraa'idada soo daabacayaan, waxaan soo qaadan karnaa qodobada gossipka haatan ii muuqdo. Waxaa laga wada hadlaa arrinka Barcelona. Akhbaar fiicana maanta kasoo yeeray, sida haatan shabakada Football London daabaceyso. Miralem Pjanic waxaa laga yaabaa kooxda lagu magacaabay Spurs inay amaah ku qaataan 31 jirkan. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan asna diyaar u yahay amaah haddii lagu dhiibayo inuu ku biiro kooxda Spurs. Sidoo kale qodobada kale soo qaateen waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegay haatan inay kusoo bireen loolanka loogu jira Ben White. Inkastoo la aaminsan ciyaaryahankan Arsenal iskale 23 jirka Brighton ka tirsan, haddana maanta shabakada lagu magacaabo Sun waxay leedahay ninkan Arsenal ka tirsan af ma soconayse, naadiga ha iibsadaan, official la dhahaan, haddii kale looma dhaafi doono. Markaana Chelsea Brighton albaabku garaaceen in laga iibiyo Ben White. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa qodob haatan kasoo baxa ku aadan Lorenzo Insigne. Naadiga inay doonayaan gacantiina ku dhigaan, laakiin Insigne waxay soo qaadan doonaan keliya markii Pjanic iyo Coutinho kooxda laga diro. Sidoo kale tana Francesco Trincao wuu baxay, waxaa qasab marka inay Insigne soo qaataan. 30 jirkaana qiimo jaban ay ku heli karaan, maadaama qandaraaska Napoli uu kula jiro 12 bilood keliya ka harsan yahay, sida haatan shabakadaha Mirror iyo Sport ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale ee muuqda waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Wuxuu diyaar u yahay dalabka Manchester United inuu ka jawaab celiyo, xilli kooxda Rennes culeys badan uu saaran yahay, sababta wiilkan 18 jirka Paris qalqaale ugu jirto. 12 bilood kadib si free uu kaga tegi karaa. Marka Rennes waxay diyaar u yihiin, ayagoo diidan Camavinga inuu Paris ku biiro, in Manchester United wiilkan ay ka siiyaan 40 milyan oo euro. Laakiin waxaa la imaatin Camavinga waxay ka dhigan tahay in Paul Pogba uu ka tegi doono Man United, sida haatan shabakadaha Le Parisien iyo sidoo kale Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka Manchester United waxay ku fikiraysaa in ninka lagu magacaabo David De Gea ama ay ku dhiibaan halkay iibin lahaayeen, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabacayso. Marka De Gea amaah lagu dhiibaa maanta meeshaas maraynaa. Ninkii ahaan jira dabcan untouchable, lama taabtaan ahay, waxaa la leeyahay dabcan amaah lagu dhiibaa, sababta Ole Gunnar Solskjaer ma doonayo David De Gea inuu sii haysto. Dhinaca kale qodobada kale haatan ii muuqda waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay maanta Isniina inay la hadli doonto kooxda kubadda cagta Brighton. Waxay kala hadlaysaa ciyaaraanka lagu magacaabo Joseph Bissouma qaabkii looga iibin lahay, inkastoo Brighton ay diidan tahay 40 milyan oo pound ay ku doonaysa ciyaaraanka qadka dhexe ka ciyaara Maaliga hoos inay u dhigaan, xilli Liverpool ay rabaan inay ku qaataan 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka kooxda Arsenal. Waxaa lagu wadaa, daawadayaasha qiimaha badan, inay dabcan toddobaadkan gudihiisa soo gabagabeeyaan qaadashada ninka lagu magacaabo Ben White, sida haatan Football London ay daabaceyso, maadaama la sheegay Everton iyo Chelsea inay albaabka u garaaceen kooxda Brighton. Brighton dulqaadka ka dhamaara, maadaama Arsenal ciyaaryahankan heshiiska la gaareen, lagu ballamay inay bixiyaan 50 milyan pound. Ilaa hadda lacagtii lagama hayo, laakiin waxaa le hadda waxay diyaar u yihiin Arsenal inay toddobaadkan gabagabeeyaan qaadashada wiilkan. Dhinaca kale kooxda Manchester City ciyaaryahankeeda Faransiiska u ciyaaray Benjamin Mendy oo 26 jir, markan waxaa soo dalbatay kooxda Inter Milan oo doonaysa xidigan gacanta inay ku dhigaan, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso.
Dhinaca kale, qodobada kale ii muuqda waxaa qaybka haatan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United waxay sheegeen ama ku wargeliyeen Real Madrid oo keliya inay kala xaajoonayaan heshiiska ku aadan sidii looga iibin lahaa Raphael Varane, laakiin aan laisdul saari karin Donny van de Beek iyo Varane. United waxay dhaheen Varane naga iibsada, nagala xaajooda, lacagaha ku doonaysiin 50 milyan ma bixinayno, 43aad diyaar naga ah, meel dhexaan isugu imaana, sida haatan shabakada SA daabacaysa. Laakiin waxay dhaheen in dabcan heshiiskan lagu lifaaqo Donny van de Beek waxaan u aragnay ka dhawaajiyay madax furasho. Manchester United dabcan kama hadli doonaan in Donny van de Beek heshiiskan qayb uu ka noqdo, sida shabakada SA daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta Isniin waxaa lagu wadaa sheekooyin Ingiriiska jira qayb ka ah Junior Firpo, 24 jir ah, in tijaabada caafimaad Leeds United uu kaga gudbo, kadibna maanta ay soo bandhigaan, waxayna wiilkan ku qaadanayaan 15 milyan oo euro. Barcelona wax ay ka deeranayaan male, 15 waxay u tahay lacag dahab ah markii laga cabir qaatay xitaa wiilka lagu magacaabo Trincao oo ay amaah ku dhiibeen inay 1 milyan oo euro ka qaateen kooxda Wolves. Sidoo kale waxaan ognahay Jean Clair Todibo ay ka iibiyeen kooxda Nice inay ka qaateen 8 milyan oo euro. Adi lacagta wala aruurina inta la ekaataba, Barcelona lacag ay dhaafaysa male culeyska naadigan haysta awgeed. Intaasaan kaga gudbaynaa, bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga aan firina sheekooyinka maanta jaraa'idadii waxyaabaha ay daabacayaan. Talyaaniga waa lagu yaqaanaa 24 hours kahor markay xulkooda ciyaarayaan meel walba calanka buluuga ciyaartooyda saaran iyo dhiirigelintii. Marka haddaan ku bilaawno jaraa'idka caanka Tuttosport, waxay dhaheen "Una Italia d'Oro". Dhammaanteen waxay dhaheen Talyaanigan taageersan, waxaana kula jirnaa inay koobka gacanta kusoo dhigaan, waxayna cover kusoo wadaan isku dabcan squadka guud ama ciyaartooyda guud ee Mancini soo xushay. Waxay leeyihiin marka Azzurri Yurada ayaga haystaan. Weliba kulankii dhexmaray Belgium iyo Talyaaniga waxaan ogeyn wacdaraha ay sameeyeen, 17 milyan oo qofood TV-yada ka daawadeen. Haddana Wembley Talyaaniga aadeen, waxay doonayeen Isbaanishka inay kasoo badiyaan. Saa darteed waxay leeyihiin Tuttosport, dhammaanteen waxaan la jirnaa Azzurri, waxaan rabnaa koobka gacanta inaan ku dhigno. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan ka hadleen Jorge Mendes oo imaada magaalada Torino, waa wakiilka CR7, wuxuu la fadhiisan doonaa maamulka Juventus, waxaana laga wada hadlaa qandaraas kordhin in loo sameeyo Ronaldo. Ninkii odaga ahaaba sheekadii ku aadanay gebi ahaanba waa ka tagaa kooxda Juventus, chapterkaas wuu laabay, wuxuu diyaar u yahay marwo doqon la sii joogo, laakiin wuxuu dhahay 12 bilood kaliya iyo harsane, bal qandaraaska waxaa lagu daro, sida haatan dabcan shabakada Tuttosport ay daabacayso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech, wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda AC Milan, waxayna u badan tahay Milan in amaah kaga qaadan doonaan kooxda Chelsea, xagaaga dambena ay bixin doonaan 40 milyan oo euro Marookaankan dabcan oo asagana diyaar una soo aada garoonka San Siro. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta Inter Milan culays waxaa soo saartay kooxda naadiga lagu magacaabo Sassuolo. Inter waxaa loo sheegay haddii ay doonayaan wiilkooda lagu magacaabo Raspadori waa inay bixiyaan lacag gaaraysa dabcan 40 milyan oo euro, haddii kale Raspadori ma arki doonaan. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport markii aan firino waxay coverka siiyeen dabcan Roberto Mancini oo dabcan dhanka Talyaaniga matalaya, sidoo kale mara gaduudan gacanta ku haysto. Dhinaca kalena waxay istaajiyeen Luis Enrique iyo dibiga Spain. Waxay leeyihiin Luis Enrique iyo xulkiisa Spain waa dibiga Spain oo lasoo daayay, marada gaduudan ujeedana waa Talyaaniga. Saa darteed waxay leeyihiin marka dibiga gaduudan, dibiga haddii lagu soo daayo marada gaduudan ujeedo, tartiibta waa loo gooya, isagaas u socdo dabcan darbiga ku dhacay ama biyo dhex galaya. Saa darteed marka Talyaaniga maanta kaftana keenay, waxay leeyihiin Isbaanishka waa dibigii deysanay, annaga xeeladan doonay ka dhawaajinay, qaabkan ku reebna waa naqaanay ka dhawaajin, maadaama Isbaanishka dibi daysan ay yihiin. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Jose Mourinho kooxda Roma imaaday, shirka jaraa'id u qabtay macalinkan wuu afeeftay, wuxuu dhahay aniga projectiga Roma waan ka helay, 3 sano contract aan la gaaray, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahan uu dhahay dabcan daawadayaasha qabad in la siiyo 3da sano kooxda Roma aan ku dhiso, Champions League aan ku soo celiyo, horyaalka qayb ay ka noqoto, laakiin wuxuu dhahay isla hadda koob inaan qaaday lagama sugi doono ka dhawaajiyo Jose Mourinho. Xilli dabcan kooxdan ay soo qaadeen ninka lagu magacaabo Rui Patricio oo maanta lagu waday kooxda Wolves ka soo qaataan goolayahan Portugiiskana kooxda Roma waxaa la sheegay xitaa si hordhac ayuu tijaabada caafimaad oo gudbay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, ayagana coverka waxay siiyeen Talyaaniga iyo xidigooda muhiimkaasi dabcan marka la fiirsho Verratti oo kaleeto, Insigne iyo sidoo kale Barreto ay leeyihiin waxay Barella inaad waxay usoo duuleen dhankaasi Wembley si ay guul ugu gaaraan oo ay ka badiyaan xul kubadda cagta Spain. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin dabcan Talyaaniga waxaa la joogaa waqtigooda ugu qaalisnaa iyo inay ka faa'iideystaan jaaniskan. Waxay leeyihiin haddii ay Belgium kasoo reebeen awood badnaayeen, why not, maxaa diidaa leeyihiin dabcan 24 saac ka hor ay gooba siinayeen inay dabcan meel saaran xul kubadda cagta Spain. Inkastoo Isbaanishka iyo Talyaaniga rival ay yihiin, afar tartan ee ugu dambeysay Euro iska hor imaanayeen, Euro 2008 iska hor imaadeen, markaas waxaa la ogyahay Talyaaniga quarter final lagu reebay, Isbaanishka koobka way qaadeen. Euro 2012 iska hor imaadeen, haddana Talyaaniga koobka laga qaaday, finalkii afar gool looga badiyay. Haddana Euro 2016 iska hor imaadeen, kointia Talyaaniga u aaray oo quarter final Isbaanishka lagu diray. Haddana dabcan way isku aadeen wareegga 16 Isbaanishka lagu diray, haddana way isku aadan yihiin dabcan mar kale iska hor Doona quarter finaalaha iyo iraada semi finaalaha iyo kulan xiiso badan. Marka waxay leeyihin jaraa'idkan, Isbaanishka waa naga bateen, saan isugu soo laalaabanayna, 2 euro naga badiyeen, annagana 1 euro aan ka badanay, kan aan ka badanay, si sheekada bareej u noqotay leeyihin, sida dabcan La Gazzetta dello Sport warka u dhigeen. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay ka hadleen kooxda Milan xaaladaha ka jira, gaar ahaan agaasimaha farsamada Maldini oo maanta Isniina ka arrinsan doona kooxda yaa ku haboon number 10 in la keeno. Maldini wuxuu jawaab u celin doonaa kooxda Barcelona oo Milan usoo bandhigeen inay baxshaan 25 milyan oo euro, kadibna ay qaataan Coutinho haddii ay aqbalayaan. Sidoo kaletana Maldini wuxuu rabaa process aanu dhammeyn ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech oo ay amaah kaga soo qaadanayaan kooxda Chelsea. Arrimahaas marka Milan u yaallo oo Paolo Maldini laga rabaa inuu dhameeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya kusoo qaadanay, sheekooyinka xiisaha badan ciwaanada sameynayaan, intaasaan kusoo celinana. Aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.